الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الأحبة، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. أيها الأحبة، Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa xadiidka kan: man baata aaminan fii sirbi, ay fii ahli, qofka nabad ku ahaada ahalkiisa iyo qoomkiisa iyo gurigiisa dhexdeeda, amni caqadiya haysta, mid khadaa'iya haysta, mid nololeed oo dhan haysta, alamnu fi kulli aljawaanib. Man baata aaminan fii sirbi mucaafan fii jasadi, caafimaad qaba amase aan marad iyo xanuuntoona dareemaynin, cindahu quutu yawmi, maantaa wuxuu cunana haysta, fakaannamaa xiisat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa kaa waxaa lagu soo ururiyey adduunka dhammaantii. Waalmuslimiina alyawma fi lcaalam kullah waa gariib, gurba, yaciishuuna fi gurba, fi amnihim, fi ghadaa'ihim, fi kulli shay. والرسول صلوات الله وسلامه عليه يقول كما يرويه الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما: بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا فطوبى للغرباء. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamayaa islaamnimada bidaayadiisii ama bilowgeedii inay ahayd maxay? Gurba. Muslimiintu gariib waxay ku ahaayeen watankoodii, fii Maka, fii watanihim alasliy, gaalnima taallay, muslimiintuna gariib bay ahaayeen. Waxaanu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: wasayacuudu gariiba, islaamnimadu inay mar dambe gariib noqon doonto. Waalgurba an laa tajida mushaakilan walaa nadiiran walaa cawna. Muslimiinta maanta noolina wa calaa hada alminwaal ma helayaan wax waxay rumaysan yihiin u gargaara, wax taageera, wax hooye, waxba ma helayaan. Haddaba su-aasha isweydiintale waxay tahay: kayfa azaala annabiyu sala allahu alayhi waaalih wasalam algurbati luula? Ayu ariiqin buu u maray? Siduu u zuuliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam gurbadii hore? Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaana yatacabad lirabbihi waxdah fi gaari Xiraa, insaxaba can iddunya kulliha wama fiiha, Faanzala Allahu calayhi: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Awal aayaat oo awal suura kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen aayaadka kale, isagoo nabigu calayhi salaatu wasalaam ku nool fii bii'atin laa tuqadir alcilma wala alahla, biyo aan aqoon laga aqoon, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qadiyat alcilm kanat bidaayat dacwa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam bilaabay, waa masalat alcilm. Thani lamr, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir waalrujsa fahjur walaa tamnun tastakthir. Waa aayaadkii labaad ee Qur-aanka soo dega, ama suura athaaniya alatii nazalat cala Muxammadin calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha almudathiru qum faandir, ay aqbal ataxaddi. Kaana liwaxdah, lam yakun macahu la iqtisaadun walaa dawlatun walaa jeyshun walaa ayu shay, walakin Allaha subxaanahu wa tacaala araada an yugayira hadihi addunya kullaha bimuxammadin calayhi salaatu wasalaam, walam yakun macahu la iqtisaadun walaa dawlatun walaa jeyshun walaa ayi shay, inama kana macahu dacwa. Yaa ayuha almudathir qum faandir. Ilaahay wuxuu ku leeyahay Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: ka isduuduubayow, kac oo dig. Qum faandir warabbaka fakabbir, Rabbigaana weynee Alle subxaanahu wa tacaala, cadimhu. Warabbaka fakabbir wa hiyaabaka fatahhir, athiyaab alkhaarijiy wa macahu alqalb waddakhilu kullu. طهر قلبك عن النجاسات وثيابك عن النجاسات كلها، لأن طهارة القلب، يقول المولى في كتابه: إنما المشركون نجس. وهناك نجاسة معنوية وهناك نجاسة حسية. الله يقول: وربك فكبر وثيابك فطهر والرجس فاهجر. Ilaahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu faraya alrujs kullah inuu ka guuro wixii xuma ah oo dhan. Waa hijra qalbiya. Kaana yaciishu fi mujtamacihi alkaafir, wallahu yaquulu lah: warujsa fahjur. Guur baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay ka guur? Xumaha tolkaa ka guur baa Ilaahay ku yidhi. Bulshadaad la nooshahay xumaheeda ka guur baa loo tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay markuu u tilmaamay warujsa fahjur, waxaa loogu dabagabeeyey: walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Nabigu dacwuu bixinaya, laakiin laa as'alukum calayhi min ajrin, ajriya ila cala Allah. Kana hada simat alanbiyaai kullihim: ma as'alukum calayhi min ajr, in ajriya ila cala Allah. Walaa tamnun tastakthir, ay laa tucطi, ha bixinin, wax ha galladaysanin adigoo raba maxay? Alistikhaar, adigoo badsanaya. Ilaahay dadka ugu yeedh adoon wax kale ka doonaynin, adoon magac iyo maamuus iyo sulto iyo maal iyo waxba toona raadinaynin. Haddaad dariiqaa martana, huwa dariiqun shaaq, laysa sahlan walaa muyasara. Fallahu yaquul: walirabbika fasbir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisaana ku sabir baa la yidhi. والصورة الثالثة كما يقوله العلماء التي نزلت على محمد عليه الصلاة والسلام هي: يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Inna sanulqi calayka qawlan thaqiila, ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma huwa azaad aladi ya'khudhu addaaci ila Allahi subxaanahu wa tacaala kay yaqbal ataxaddi amaama almujtamac alkaafir. Yaquulu lmawla: ya ayuha almuzammilu, waa ka isduuduubayo baa Ilaahay yidhi, qum illeyla ilaa qaliila, nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayh. Habeenkii inta badan kac, nuskii ama thuluthkii ama thuluthayn kac baa layidhi. Ilaahay kitaabkiisa akhri. Naashi'at alleyl, habeenka in la istaago ayaa sugitaan badan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan hunaaka qadaaya halaata: alula hiya qadiyat alcilm, والثانية هي قضية الدعوة، والثالثة هي قضية الزاد النفسي، العبادة والتعلق بالله سبحانه وتعالى. Haddaynu rabno inaynu aqbalno markaa challengeska haysta, taxadiyaadka nololeed, gurbaa ku nooshiin. Gurbadaasi waxay tilmaamaysaa hareerihiina dhammaantood waxaa ku wagaaran waxaan diin rumaysnayn, waxaan diin raacsiisnayn. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu gurbadoodii takyiirkay ku sameeyeen waxa sabab u ahaa masaa'ilka Ilaahay uu tilmaamay oo ah inay wax bartaan, oo ah inaanay muncanzileyn can ilmujtamac noqona, inay ahlu dacwa noqdaan, dad diin iyo mabaadi' faafinaya. Waayo qofka bini aadamkaah laabudda an yataata, ima an yu'athiruuk wa ima an tu'athirahum, inaad muncazil can ilmujtamac soo bixin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: dig oo dadka diinta gaadhsii dhammaantood. Waxaa kaloo la tilmaamaya digniinta aada waddo inay u baahan tahay zaad. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun Fircoon baa loo diray. Markay yidhahdeen waa cabsanayna, Ilahay wuxuu ku yihi: walaa taniyaa fii dikri, idhabaa ilaa Fircawna innahu tagaa. Fircoon u tagaa la yidha waa daaqiyo, waa kaasi. Ciidan iyo jeish iyo waxba toona may wadan, iyo dhaqaale iyo waxba toona. Rabbi wuxuu ku yidhi: walaa taniya fii dikri, aniga xuskaygun ha ka daalina baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa wadataan ha noqdo inaad Rabbiga xusto oo weynaysid. Ayuha alaxiba, hada alislaam aladi naxnu fiihi alaan balaganaa bijuthati ahli, lam yasilna, inaguma soo gaadhin iyadoo flower lagu sido. Rag baa u dhintay, u geeriyooday, mabda'aasi qaatay. Min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu Allaha calayh, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir. Rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaa. Ilahay wuxuu ku tilmaamaya inay rijaal ahaayeen, rijaalun yuxibuuna an yatataharuu, ha hiya rujuula. Wa jaءa min aqsa almadinati rajulu yascaa qaala ya qowmi ittabicuu lmursaliin. Wa jaءa rajulu min aqsi almadina yascaa. Ilahay Qur-aanka markuu sifaynaya dadkii wax anfacay, naaficiin fi hadihi dunya, waxaa Ilaahay ku sifaynaya inay yihiin rijaal sifaadkoodu uu kaa yahay. Idan waxaanu u baahanay inaynu taxadiga aqballo, laakiin aladiina warithuu lkitaaba yaakuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana. Dadku markay halgamaan ee nolosha u halgameen, qiimuu la leeyahay islaamnimada iyo diintu iyo ilaalintooda. Laakiin markaad dhaxal ku hesho, waraaqa can ilaabaa'i walajdaad markuu yahay, Ilaahay reer Banu Israa'iil buu wuxuu tilmaamaya kuwo kitaabka dhaxlay oo ya'khuduuna carada hada aladnaa, qaadanaya nolosha waxeeda soke oo ku dhawaaqaya sayukfaru lana, wain yaatihim caradun mithlu, haddii carad labaad yimaadana ya'khuduuh baa Ilaahay tilmaamaya. Idan dadku islaamku wuxuu dayacmaa ama mabaadi'du waxay dayacantaa dad dhaxlay markay yimaadaan aan dhiig iyo naftoona u hurin, dad aan u dhimanin, dad aan agtooda qiimo badan ku lahaynin markay yimaadaan. Mabaadi'du markaasoo dhan waa dayacantaa. Fakhalafa min bacdihim khalfun Adaacu salaata waattabacuu shahawaati fasawfa yalqawna gaya. Inta Ilaahay fii suurati Maryam ka warramay alambiyaa, ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim, inta Ilaahay kuwa ka soo warramay, Nebi Idriis, Nebi Ismaaciil, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Haaruun, ambiyo dhan inta Ilaahay ka warramay ayaa waxaa la yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu salaa. Kuwaa waxaa ka dambeeyey group, koox salaada dayacay, watabacuu shahwaat fasawfa yalqawna gaya. Ayuha alaxiba, qurbadaynu ku noolay haddaynu rabno inaynu bedello, oo haddaynu mabaadida si dhaba u qaadano, oo haddaynu aqballo algurba aluulaa wixii ay ku bedelantay inaynu isku dayno inaynu ku bedello. Haddii kale oo aynan dariiqaasi marin, waxaynu helaynaa waa maxay? Waa atasayub iyo siibasho iyo milan iyo inaynu maalin walba calaacallo nidhaahno barh baa lumay, carruur baa luntay, odayaa lumay, hablaa lumay, kan baa lumay. Haddaad challenge-ka aqbali weydo, inta luntay baad ku biiri doontaa. Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiiso. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. يقول المولى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، islaamnimadu in la qaataa quwa bay u baahantahay. Yaa Yaxya khudi ilkitaaba biquwa, ay bijiddiya. Uma baahnin inaynu noqono kuwuu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: latatabicanna sanana man kana qablakum aw sunana man kana qablakum, shibran bishibr wa diraacan bidiraac. Qaaluu ya rasuula Allahi, man? Alyahuuda wanasaara? Qaala sala allahu alayh waali wasalam: faman? Walxadiidu fi saxiixayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa bulshada dambe ee lunta, iyadoo muslimiintii ay xoogaysteen oo tagyiir sameeyeen oo alcaalama kullah xawaali 50 sana ay kaga taliyeen, ayaa haddana nebigu wuxuu tilmaamay: latatabicanna sanana man kaana qablakum, kuwii idinka idinka horreeyey jidkoodii baa mari doontaa. Yacni dad baa ka dhici doona oo aan takhyiirka xamili doonin ama aan isbeddel samayn doonin oo ku dayan doona baa la yidhi kuwa gaaleed. Weliba nebigu calayhi salaatu wasalaam mithaal buu bixiyey: low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum. Yani nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya adab ay alwaral asagiir, haddii ay galaan god masalugalay ama masacagalay, wa ayu shayin fi juxri dab, hal min faa'ida? Yani waa mithaalun tusaale laynagu siinaya almustaxiil. Insaanku ma jecla god masalugalay inuu galo, waayo god masalugalay waxba kuma jiraan. Haddana nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in bar idinka mid ay jeclaan doonaan hadday god masalugalay galaan inay ka daba galaan. Walidalik ima an naqbala ataxaddi wanugayir anfusana wagayrana, wa ima an nakun miman qaala canhum arasuulu sala allahu alayh waali wasalam: man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum.
Kuwa duul isu ekaysiiya iyagu ka mid yahay buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, waarina albaatila baatila warzuqna ijtinaaba. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم أعز الإسلام وأهله، اللهم أعز الإسلام وأهله، وانصر المستضعفين يا رحمن يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة. وأقم الصلاة.